Maalmihii wacnaa way soo socdaan.
Oo aan u gudubno qof iyo cod, in awoodda dalku ay leeyihiin shacabka Soomaaliyeed, ayna qayb ka noqdaan go'aanka dowladdoodu ay gaarayso, ayna ka qayb galaan doorashooyinka, hadday tahay cod iyo hadday tahay inay iyagu naftigooda noqdaan murashaxiin.
Dadaa yiri tuug, tuug, tuug. Maxaa u leedahay? Waa tuug. Muxuu yahay? Magac kale yaa u yeeli kara? Yaa tuugkalkaal yaan la noqonin. Tuugga waa la qabanayaaye ha qarinin, tuugkalkaal ha noqonin. Kan shaqada jooga ee xafiiska tuuganimadu ka socota joogow, adigu haddaadan tuug ahayn sheeg, war meeshaa nimaa joogee bal ha la fiiriyo dheh.
Waxaan doonaynaa ummadda inaan ku kicinno, ummadda inaan abaabulno. Damiirkii Soomaali weli waa nool yahay.
Cayaarta waa soo dhammaatay, caadi iska dhig.
Waa markaan leeyahay dal taajirah iyo dad faqiirah isku dul nool. Dadku faqiir weeye, run weeye, laakiin dalku taajir weeye. Ilaahay wax walba waa dhigay, bad buu dhigay, beer buu dhigay, xooluu ka badiyey, hawo fiican buu siiyey, kulligeen shaarar baynu qabnay.
Aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa la yiraa, taariikhaan le waa la yaqaanaa. Dhul Soomaaliyeed kama gorgortamo, xukun kuma doorto, wax kuma doorso, waxaan ku doorsanaya ma jiraan. Horena ugamaanaan soo gorgortamin, haddana ka gorgortami mayno. Kuwa naga dambeeyana Allah ka hayaan leenahay inay ka gorgortamaan, oo talada Alla nooguma dhiibo. Kuwa dhulka Soomaaliyeed ka gorgortamayaan leenahay, intay doonaan hala ekaadaan, meeshay doonaan ha joogeen. Ilaahayaan ka baryaynaa inaanu marka horeba talada noogu dhiibin kuwa geyiga Soomaaliya bad iyo berri meeshuu ahaanay ha ahaadee gorgoro gelin karo oo masaalix adduunyo iyo baawarkan joogaya iyo xukunkan joogaya wax lamida ku bedelan kara ama kula riyo karo. War xukunna qof nagu hayn karta male. Xukunka Ilaaha keena, Ilaaha qaada. Dadka Soomaaliyadana kabacdina yaa keeno qaada. Boqortooyo dhaxaltooyaha oo aabbaheen iyo awoowayaasheen ay xukunka lahayn kumaanaan imaanin. Rabitaanka dadka Soomaaliyeedaan ku nimiday, berrina rabitaanka dadka Soomaaliyeedaan ku tegaynaa. Soomaaliya waa sidaas. Walaahow iyo wax beena iyo ajnabiyaa i wato iyo ajnabiyaa kan isiiyey iyo xaggaa layga taageeray iyo xagga. War walaalayaal, Etoobiya idinma aqoonsan karto, aqoonsi idinma hayso. Afka waa idin aqoonsana hadday idin dhahdana waxba idinma taro. Dhulku yaanu idin dhaafin oo yaanuna dhaafin oo sabab ha u noqonina oo taariikhda xun ha ku gelinina.
Soomaaliya maanta ma joogto xilli la isriixriixo, la iscolaadiyo, lana kala qaybsamo. Dhammaanteen waxaa mas'uuliyad naga saaran ama naga saaran tahay inaan dhowrno sharafta iyo dowladnimada dalkeenna. Jidka keliya ee looga baaqsan karo caqabadaha waa in madaxda dowlad goboleedyada ay qaataan doorkooda hoggaamineed ee kaga aadan fulinta iyo dhammaystirka doorashada xildhibaanada golaha shacabka.
Habar Gidiraa nahay. Xasan Sheekh ma dooranayno. Tuuga asaga la qowlaysato uu naga adeejiyey oo asaga la qaraabto tuuga Xasan Sheekh ma rabno, mana dooranayno. Madaxweyne ahay shalay waa u sacabtimaynay, Hawiye ahay waa soo dhaweynay, Farmaajo nafsigiisa nahay. Xasan Sheekh ma rabno, mana rabno, mana rabi doono.
Qof iyo hal cod waaye.
Doorashada qof iyo cod.
Doorasho qof iyo cod ah.
Doorasho cod iyo qof ah.
Doorasho qof iyo cod ah.
Doorasho qof iyo cod.
Roobka annaga korkeena coos ka soo bixin maayo, waa joogaynaa. Baab macaan Cabdishakuur, iska dhaa baab macaan, waa mahadsantahay, iska dhaa.
Naxariistu waa dhalad Rabbi kugu dhexaasay, qofka aad mar dhugataa sow nasiibkuma dhaxo.
Anigoo ka duulaya baahida hoggaamineed ee dalkayga iyo dadkayga ayaan waxaan go'aansaday inaan mar kale isu sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si aan u sii socodsiinno isbeddelka ka socda dalka. Walaalayaal, dalkeena maanta waxa uu u baahan yahay hoggaan aamin ah oo ilaaliya ammaanada ummadda iyo hantida qaranka, aaminsan kuna shaqeeya qarannimo oo ka fog qabyaaladda iyo qof jeclaysi, danta guud ka hormariya midda gaarka ah, oo heegan u ah howlaha qaranka, aaminsan midnimada dhuleed ee dalkeenna iyo wadajirka ummadeed ee dadkeenna, ilaaliya madax bannaanida dalkeenna iyo qabka dadkeenna, oo oggol keliya iskaashi ku dhisan wada shaqayn iyo is-ixtiraam kala dhexeeya caalamka intiisa kale, xogaalah oo awood u leh joogtaynta isbeddellada socda ee dalka ka hana qaaday 5-tii sano ee lasoo dhaafay, la jira shacabka oo dareemaya danaha iyo duruufaha bulshada, daryeela Danyarta iyo daljirka heeganka ku ah jiidaha hore ee difaaca qaranka, ilaaliya xuquuqda golayaasha dowladda, shaqaalaha iyo adeegayaasha qaranka. Waxaan halkan aan ka soo jeedinayaa ama aan uga jeedinayaa laba baaq oo muhiim ah. Baaqa koowaad waxaan u dirayaa xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, waxaana ka codsanayaa inay codkooda isiiyaan oo aan wadajir ugu guulaysanno una hormarinno dalkeenna iyo dadkeenna si aan
Dadka Soomaaliya doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Doorasho qof iyo coda ha u diyaar garoobaan. Kuwa xun haddaan nahay maanta talada joogo, war hana beriyaa socdaa, iska keen dira, maca salaama, iska taga dhaha. Dadka Soomaaliyeed u sheegay, ayadoon qof iyo cod ahayn ayaa dadkii loo xil saartay iska taga intana yiraahdeen shalay yaan iska tagnay, maantana inaan iska tagnaan diyaar u nahay. Dood iyo dacwo ma qabno, laakiin dadka Soomaaliyeed ballanaan ka qaadnay cid aanay ayagu dooranin inaanay xukumin. Ballankaasaan qaadnay, ballankii aan ku taaganahay aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda aanu ah. Hadday tahay dowladda hoose ee degmada meel hebel ku taalo iyo hadday tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, dadka Soomaaliyeed ciday la dhacaan ra'yigeeda inay doortaan. Reer hebel ku dooran maayaan, shahaado weynu sitaa ku dooran maayaan. Ra'yiga mustaqbaliga ah ee biri oo wax u hagaajinayo oo ku hogaaminayo ciday ku qancaan ha doorteen. Fursaddaas alla siiyo. Hadduu qofkaas ku xumaado biri, haddana fursad kaloo isaga bedeli kara. Waryaanan degdegin orodka maanta oo maanta wax walba maanta ha samaysmaan ama ah. Waddaan soo marnay 34 sana noo socoto, xilligii dowladdii ay naga burburtay. Intaas waa soo soconnay, aan waa gaabinay aan dhahno, laakiin waa soo soconnay, haddana waa sii soconnaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan maanta ciidda muxuu ahaay, maanta aan ciidaynaa, waxaan leeyahay meel kastoo caalamka ay joogaan ha u diyaar garoobaano codkooda ay leeyihiin in ay go'aan ku gaaraan ayaga. Caliyaa fiican, Caashaa fiican, Maryanaa kasii fiican, Jaamacaa kasii fiican, Calisoobaa ka fiican inay yiraahdaan, go'aan ha gaaraan. Siyaasadda suuqay leedahay, badeecada suuqaas la keenana waa ra'yi siyaasadeed. Ciddii ra'yi siyaasadeed fiicanta Soomaaliya doorta, cidday doonta ha ahaato doorta. Kuwo badan iyo kuwo laga badan yahay waxay ahaanayaan hala doorta ninkii ra'yi siyaasadeed. Waa ra'yi siyaasadeed oo mustaqbalka qurxinayo haddii Alla yiraahdo wax ku dooro.
Yaa wiilkan yaa waaye, yaa waay wiilkan, maxay ku sheegi weysay wiilkan?
Hallow beenlow, iska ilow, galow, hadda anigaa imidee wiilow maraxow maanta kaa saarta walaalow.
Dal taajira iyo dad faqiiraha isku dul nool. Dadku faqiir weeye, run weeye, laakiin dalku taajir weeye. Ilaahay wax walba waa dhigay, bad buu dhigay, beer buu dhigay, xooluu ka badiyey, hawo fiican buu siiyey. Kulligeen shaarar baynu qabna, 12-ka bilood shaararkaasaan qabayna. Adduunka meelo badan kama dhacdo taas. Haddana waa dalkaa taajirka ah saanu sheegahayo. Dadkeennuse ma garan tijaaradaas Ilaahay siiyey oo dadnimo oo dad fiican wey dadkeenu, dad xun maaha, iyo qaniimadaas Ilaahay dalkooda ugu beeray, nooc kastaba ha noqote, inay ka faa'iidaysan laayihin. Faa'iida darradaasna ay ka imaanayso dariiqad aan habboonayn u fakerta ama ku shaqaysa. Weligoodna uu isticmaar lug ku leeyahay, ajnabi uslug ku leeyahay. Intay iyagu taladooda iyo tabartooda iyo dantooda iyo dalkooda iyo naftooda iyo Ilaahda inta aaminaan ay wax qabsan lahaayeen, waxaad moodaa aad inay ugu janjeeraan.
Xabadda dhacaysa nina danu maaha. Wiil bay dishay, wiil ma koriso. Nin laban oo ama ajnabi jooga ama dalkaba jooga inuu dadka masaakiinta ku laayo xabad maaha, isugu dhiibo. Waxaa kasii xun kuwa sida foosha xun oo u dariiqaysanaya. Waxaan la yaabsanahay ninka inta xafiiska dowlad galay warqadihii tuuraaya dhan dariiqa ku daadiyay. Xaggee buu socda? Muxuu ka helaya? Yuusa siinaya warqadaas? Yani macnaheedu waxa weeye wuxuu awood u waayey inuu muxuu ahaa inta warqa qaado uu ajnabi u geeyo. Macnaha waxa weye suuqa ka gartoon buu uga jeedaa. Waxaa kasii xun dadka masaakiinta ah oo inta xabadii lagu weerariyey iyo boobkii iyo wixii sii qaxaya oo gaajada uga qaxaya oo jidka daadsan. Meel dhaba loo furay oo Xamar laga baxa waxaa daadsan dad masaakiin oo sii kuuraya. Waxa aan leenahay, war dadka guryahooda u daaya, ha eriine, ka daaya xabadda iyo qaylada iyo boobka iyo qurunka. Waxaa ka foosha ka daaya.
Siyaad Barre Ruush muxuu ku sameeyey? 24 saacadood gudahood buu ku yidhi, afar 24 hours waa inaad waddankayga kaga baxdaa. Nin ku lahaa, maxaan ku dhahdaye, xarun military ku lahaa, warshado hubeed ku lahaayoo hubka ku samaynayay Soomaaliya, Maxaan ku dhahdaayey, hantidiisu taallay baa wuxuu ku yidhi 24 hours waa inaad waddankayga kaga baxdaa. Xagee buu tegey? Xagee buu tegey Ruushku? Hanti muu qaatay? Hubkiisii muu qaatay? Midna muu qaadane. Gawaadhidiisii iyo tiknikadiisii intuu dareersaday baa wuxuu ka soo jeedsaday Itoobiyuu fadhiistay, uu xarun weydiistay, because 24 saacadood gudahooga waddankoogii kuma tegi karaya Russia. No, Itoobiyuu tegey.
Anugu waxaan qabaa rajo fiican. Waxaan aaminsanahay Soomaali inay midoobi doonto, insha Allah, wakhti ahaato.
Xukuumaddu qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex wata in la xakameeyo. Amni darrada aragtida ka mid ah. Qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qorigii dhashiika saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waayo. Qoriga dhashiikaa marka muxuu ku taraa? Baabuurkaaga qaraxa lagu dhejinaya miyaa qoriga dhashiika kaa celinaya, ama qoriga dabamiishaarka ah, ama basuuka ah wiilka aad soo xambaarisay? Nin bastoolad watoo dhuudhuumanayo gaatamayo miyaa, muxuu ahaay, yaa qoriga dhashiikaa kaa celinaya? Xaraga u sidanaaye, amni uma sidano, waa mamnuuc.